Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan rasmi ah oo u dhexeeya nolol iyo geeri waxay ka gaari doontaa kiiska aadka u xanuunka badan ee ah ninkii gubay xaaskiisa oo laheyd uur 6 bil ee Luul Cabdicasiis, sidoo kalena ahayd hooyo la daalaadhaceysay korriimada lix caruur uu ka geeriyooday saygeedii hore. Kiiskan waxaa eedeysano ka ah Sida Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu nafta dhaafiyey xaaskii uu qabay ee marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu dab qabadsiiyey qolkii ay ku sugneed. Fadhiyo kala duwan ayay maxkamadda gobolka Banaadir ka yeelatay kiiskan oo gaaraya ilaa iyo laba fadhi, waxaana fadhiyadaas goobjoog ahaa ehelada labada dhinac iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo u daabasho tegey. Maanta oo Arbaco ah ayaa la filayaa in go'aanka kama dambayska ah ee ku aadan in xakun rasmi ah oo u dhexeeya nolol iyo geeri midkood ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riddo eedeysana Sida Cali Macalin Daa'uud. Waxaa la filayaa go'aanada ka soo bixi kara maxkamaddu maanta inuu noqdo laba ujeedo oo keliya. Waa midka koowaade in maxkamaddu ay eedeysana Sida Cali Macalin Daa'uud ay ku xakunto dil toogasho, amba midka labaad oo ah in eedeysana Sida Cali Macalin Daa'uud lagu xukumo xabsi iyo sidoo kale in diyada marxuumad Luul Cabdicasiis uu bixiyo. Labadaas go'aan oo keliya ayaa maanta laga sugayaa maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo kiiskan u mareysa imtixaankii ugu adkaa oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ay wajahdo. Kiiskan wuxuu yahay kiiska ugu hadalheynta badan guud ahaan Soomaaliya labadii bil ee lasoo dhaafay tan iyo markii dhacdada ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Eedeysane Sida Cali Macalin Daa'uud oo labadii fadhi ee maxkamaddu ay yeelatay su'aalo laga weydiiyey ujeeddada ka dambeysay dilka xaaskiisa, wuxu uu ku jawaabay in uusan asiga ka dambeyn dilka xaaskiisa, qolkii ay ku noolaayeenna uu dab qabadsiiyey, sidaana ay Luul iyadu ay ku gashay. Eedeysanuhu wuxuu iska baryeelay eedaha loo soo jeediyey dhammaan asiga iyo sidoo kale abukaatihii u doodayey. Kiiskan si weyn ayay bulshada Soomaaliyeed isha ugu heesaa natiijada ka soo bixi karta amba go'aanka qaraar ee maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay ku dhawaaqi doonto. Waxaana goordhow hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ka bilaaban doono ku dhawaaqidda go'aanka rasmiga ah ee maxkamadda gobolka Banaadir laga sugayo. Hadda waxaa hoolka kusii qulqulaya ehelada labada dhinac iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo u daabasho tegaya go'aanka rasmiga ah ee maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto. Marxuumad Luul Cabdicasiis wax ka badan 20 cisho ayay ku jirtaa filinjiyeer tan iyo markii ay u geeriyootay dab arxandarro ah oo uu ku gubay ninkii qabay ee eedeysana Sida Cali Macalin Daa'uud. Ehelka Luul sida aabbaheed wuxuu sheegay in aysan aasi doonin marxuumadda inta ay cadaalad ka helaan amba eedeysanaha ku eedeysan dilkeeda ee Sida Cali Macalin Daa'uud iyo marxuumad Luul Cabdicasiis hal maalin wadajir loo aasayo. Eheladu hore waxay u sheegeen in waxa keliya ay ku qancaan ay tahay go'aanka kama dambeyska ah ee ka soo baxa maxkamadda ee ku aadan in sharciga waxa uu ka qabo eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu qaado, diyo aynan qaadaneyn, cafina aysan dooneyn. Ehelka Luul Cabdicasiis ayaa sidaasi kol hore warbaahinta la wadaagay. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud wuxuu ku eedeysan yahay dil xanuun badan oo u geystay xaaskii uu qabay oo ahayd hooyo uur laheyd wakhtigaasi, sidoo kalena ahayd hooyo la daalaadhacaysay korriimada caruur gaaraysa lix caruur oo uu ka geeriyooday saygeedii hore. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud markii uu Muqdisho falkaasi arxandarrada ah ka geystay, qeybo ka mid ah magaalada ayuu ka baxsaday, gobollada dalka gaar ahaan gobollada dhexe meel ka mid ah ayaa laga soo qabtay. Aag furuna magaalada Caad oo ay isku hor fadhiyaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaana eedeysanaha laga soo qabtay. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana ku guuleystay in eedeysanaha oo baxsad ka ahaa cadaaladda ay gacanta kusoo dhigaan, sidaana ay Muqdisho ay kusoo gaarsiiyaan. Waxaa laga dhowr sugayaa go'aanka kama dambeyska ah ee maanta kasoo bixi kara maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo mareysa imtixaankii ugu adkaa. Daawade, sidee u aragtaa go'aanka maanta laga sugayo maxkamadda gobolka Banaadir? Ma is leedahay waxaa ka soo bixi kara xukun rasmi ah oo ay ku qancaan ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.